Dugsi ee degan waddankaasi Holland ayaa waxa uu deeq ururin lacageed u sameeyey oo qoysas ogoona oo ku dhaqan deegaanka Taleex, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Laascaanood, waa Cabdikariin Olol oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Deeqdan dhaqaalaha ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii dhibaatadu ay kusoo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex waxaa loogu talagalay agoomo halkaasi ay ugu qaybiyeen culimaa udiinka ugu horeeyo ashiikha degmada Taleex oo sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo ururka Dugsi oo deeqdani soo gaadhsiiyey. Ururka Dugsi oo isagu ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag kana qabta waxyaabo fara badan oo isugu jira dhanka gargaarka dadka ay gaadhsiiyaan goobaha waxbarashada oo ay soo caawiyaan, iyadoo deeqdana ay ka mahadceliyeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dadkii iyagu dhibaatadu ay soo gaadhay ee deeqdaasi soo gaadhsiiyeen oo u badnaa agoomihii dadku dhibtu soo gaadhay oo loo qaybiyey, iyadoo ururkani uu ka mid yahay ururadii u soo gurmaday sidii dhibaatadii ku dhacday dadka deegaanka Taleex wax loo gaadhsiin lahaa, iyadoo ay jiraan dhaqaale aada u fara badan oo dadkaasi loo ururiyey, qaarkiina uu soo gaadhay, inta kalena ay weli ka warsugayaan dadkii dhibaatadu soo gaadhay inay gacan u fidiyaan jaaliyadaha dibadda ku dhaqan oo dhaqaale lixaad lagu soo ururiyey, inkastoo aysan soo gaadhin dhaqaalahaasi.
Lixdii qof oo ka tegay caruurta, qofkiiba wuxuu helay $166. Waxaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo caawimo kooban oo wanaagsan oo ay soo bixiyeen walaalaha ururka Dugsi ee Holland, oo ay markaa hormuud ka ahayd Sahra Diiriye Gamaadiid iyo Hodan Diiriye Dirir Jigaxay. Insha Allahu tacala waxay nagu yidhaahdeen caawimadaas ha la gaadhsiiyo dadkii dhowaan ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaaladii iyo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Taleex, gaar ahaan dadkii caruurta ka tegey oo agoonta ka tegey. Lacagtaa kunka ah ayaanu insha Allahu tacaala hadeerna aanu u qaybin doonaa oo aanu gaadhsiin doonaa dadkii loogu soo talagalay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.